Shalay dowladda federaalka Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku shaacisay inay bad qabaan badi Soomaalida ku nool waddanka China ayna dowladda ka warhayso ayaa waxaa soo baxaya qayladhaan xoogan oo ku saabsan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddankaasi, kuwaasoo sheegaya in go'doon ay ku yihiin gobollo ka mid ah dalkaasi China, ayna ka baqayaan ama cabsi ka qabaanba inay qaadaan halista cudurkan coronavirus oo ah cudur ka dilaacay waddankaasi China. Qaar ka mid ah ardaydaas oo nala hadlay idaacadda Risaala waxa ay sheegeen in halista ugu weyn hadda ay wajahayaan ay tahay inay qaadaan cudurkan corona oo cudur neefta lagu kala qaado. Waxay ardaydaasi nala hadlay qaarkood ay sheegeen in muddo toddobaad ah ku dhow aysan kasoo bixin xaafadaha ay ka degayiin gobollo ka mid ah dalkaasi China, meelaha ugu badan ee cudurkan uu ka dilaacay. Mid ka mid ah ardayda ku sugan waddanka China ayaa sidaanay Risaala u sheegay.
Cabsida ugu weyn aan qabno waxaa waaye cudurka hadda intaan hadduu intaano kuna qof uu ku dhacay inuu annagana saameyn nagu yeesho. Hadduu qofka xataa maaragtay cudurka uu ku dhaco, waxaa jiro meel uu qofku inuu aado ay tahay, waxaa waaye isbitaaladiina dadkii cudurrada qabaa la keenaa, qofkii xataa ma aadi karo, iskumana soo baari karo. Waa mid horta nagu caqabada koowaad ah. Midda labaadna, qof waxaa 15 cishaa maanta hadda guri ku jira oo aana maalin bixin, marka waa aad dareemaysaa walwalka iyo cabsida qofka uu ku jiro iyo isla shakiga, isla hadalka. Marka caqabadaasaa noogu daray inaan karantiilanahay.
Marka waa karantiil oo go'doon aad ku jirtaan.
Go'doonaa ku jirnaa, haa, dabcan.
Tir ahaan arday dabcan intee gaaraysaa?
Tira ahaan waxaa gaaraynaa 41 qof.
Afartankiinan ma hal meel aad ku wada nooshiin oo wada joogtaan?
Afartankeenna waxaa kula noonahay adiga shan jaamacadood oo kala noonahay. Aniga jaamacadda aan joogo waxaa igula nool shan nin oo kaleeto.
Khatarta aad dareemaysaan maxay tahay?
Khatarta aan dareemayno waxaa waaye in aan dadka ku nool gobolkan ah cudurka ay noo soo gudbiyaan, annagana aan qaadno. Horta cudurka marka hore wuxuu ku jiray oo awalka hore uu saameyn ku yeelanayo dadka u dhashay dalka China ee Shiinaha, laakiin hadda cudurku waxaa dareemaynaa inay ajaanib kusoo gudubtay. Jaamacad anaga hadda aan dhigto, jaamacadda ku dhegan, waxaa laga helay 4 kiis oo ajaanib ah. Marka hadduu mar ajaanib soo galana, waxaa waaye sida u fidaayo ajaanibta ugu soo fidaayo, dabcan inuu kusoo gaarsiiyo waa halistiisay leedahay.
Ardaygan oo xalay nala hadlay waxa uu sheegay inay isku dayeen in safaaradda dowladda Soomaaliya ku leedahay waddanka China inay la hadlaan si loo badbaadiyo, halkaasna laga soo samata bixiyo. Laakiin waxa uu sheegay in isku day badan safaaradda ay la xiriireen ay safaaradda ay dhankooda ay u suurtogeli weysay in la badbaadiyo, maadaama uu sheegay in badi dadka ajaaniibta ah aan u dhalin China hadda laga daadgureynayo dalkaasi. Laakiin safaaradda Sacad u sheegtay inaysan awoodin in ardayda laga qaado lana waa lagula soo celiyo dalka Soomaaliya.
Safiirka waa la hadalnay, waa u sheegnay arrinkeeni inuu wax ka qabto. Safiirka laftiisaana soo wacay. Safiirka hadday dabcan moogtahay qofka moogtahay markuu mas-uul dowladeed yahay, dee makuu sheegaya resultiga saxda ah, wuxuu isku dayaya inuu qofku qof kaleeto uu maaweelay, ma garatay? Maalin shalay maahan daraad safiirka yar la hadlay ayaa wuxuu u sheegay safiirka in safaaraddu aysan hadda u caddey karin in dadkan lasoo qaadi karo, una caddey karin in ay waxna loo qaban karin, labada dhinacba inaysan caddey karin.
Maxay idala tahay sabab oo safaaraddu aysan u caddayn karin?
Safaaraddu wallaahi hadda waraaqad maantayna soo gaartay oo tan maahana emailka noogu soo dirtay, waxay sheegayaan inay awooddaas aysan lahayn, waddanku inuu waddan burbursan yahay, ay dhibka waddanka gaaray awgiis inay tahay, dabcan wax saasay sheegayaan. Marka dabcan annagana waxaa isleenahay, waxaa u baahannahay oo la isleenahay maanta inay la qabto ay tahay waa uun waxaa waaye uun in diyaarad yar nigala soo ijaaro, dabcan meesha nigala saaro, ama dowladaha kaleetee la hadlaynayo loo qaado. Hadda dalka maaragtay Mauritius, waddanka Mauritius hadda wuxuu la xiriiray waddanka Faransiiska, dadka calaaqad fiican ay lahaayeen, dadkiis waa loo qaaday, hadda waa laga saaray. Hadda Syria oo kaleeta waa waddan aad u burbursan, waddankaas wuxuu la xiriiray, waa asaga tabar uu ku qaato hadduusan lahayn xataa wuxuu la xiriiray oo contact la sameeyey waddanka Iran. Iran marka la hadlay, Irana marka Ciraaq iyo Syria iyo Iran hal maray wada qaateen, saakaan la qaaday. Marka meel Syria laga qaadayo Soomaaliya in laga qaadi waayo uma malaynayo inay ay jirto. Waxaan isleeyahay dadaal xumaa jira.
Oo dabcan ardayda iyo weliba dadka kale shisheeyahaba ajaaniibtan u dhalan oo sida idinkoo kale ah waa laga dadgureynaya gudaha dalka.
Waa laga daadgureynahaa dabcan.
Idinkoo Soomaali ah oo dhalinyaro ah waxbarasho halkaas u tegay, waad ku go'doonsantihiin, safaaraddiina waad ka weysin caawinaad iyo taageero toona.
Intaba waa ka weynahaa dabcan.
Ka sokow in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Jaynaha hadda ay sheegayaan inay ku go'doonsan yihiin gobollo ka mid a dalkaas, ayaa dhanka kale waxaa jira qoraal shalay kasoo baxay dowladda aad moodo in ay farqi weyn u dhexeeyo xaaladda nolosha dhabta ay ku sugan yihiin Soomaalida Jayna iyo weliba qoraalka dowladdu ay soo saartay, gaar ahaan safaaraddu ay ku sheegtay inay ka wareyso xaaladda Soomaalida ee ku nool dalkaasi Jayna. Safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha waxay faahfaahin guud ay ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollo ka mid ah waddankaasi China uu ka dilaacay cudurkan. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxaa lagu sheegay in ay u kuurgaleen xaaladda caafimaad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi China uu ka jiro cudurkan, waxayna sheegeen in dhammaantood yihiin kuwo bad qaba oo aada u wanaagsan. Waxaa kaloo safaaraddu ay sheegtay in ay iska warqabaan Soomaalida ku nool dalkaasi oo gaaraya 50 ruux oo badi ay safaaraddu ay ka warhayso. Ka sokow qoraalka dowladda, ma jiro ilaa hadda wax suurtagal oo ku saabsan in la badbaadiyo Soomaalidan oo laga soo daadgureeya halkaasi. Balise ajaaniibta shisheeye aan u dhalin waddanka Jayna ayaa hadda laga daadgureynaya dalkaasi, iyadoo laga baqdin qabo inay qaadaan cudurkan coronavirus oo ah cudur neefta lagu kala qaado, taasoo khatar weyn ku ah marka loo eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada u joogta waddankaasi China oo hadda inoo sheegay inay go-doon ku yihiin dalkaasi. Kordha wararka Soomaalida.